Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, wiilkaygii baa tah, ugaaskaagii baan ah, imaamadaadiyaa fadhiya, ugaasyadaadiyaa fadhiya, nabadoonnadaadiyaa fadhiya, culummadaadiibaa fadhida, dhaqankaagiibaa fadhiya, gabdhahaagiibaa fadhiya, dhallinyaradaadiibaa fadhiya. Waxay kaa codsanayaan oo isu keenay dhibaatada ay guryahoodii la joogi waayeen oo gabdhahoodii ku barooranayaan oo ubadkoodii ku barooranayaan oo dhibaatada leh oo xanuunka badan oo barakicinta iyo baabi'inta leh. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweynow, oon kaa codsanaynaa oon baaq kuugu diraynaa doorashada dhinaca u raran ood adigu wadato oon cid kula tartameen la arag, ood guddiga adigu samaysatay oo dhaqaalihii dawladda haysato oo ciidankii dawladda haysato oo gaadiidkii dawladda haysato oo xafiisyada dawladda haysato oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ilaa gees ilaa gees wixii ay lahaayeen oo ammaanadaha ay kuu dhiibteen aad adigu ku tasarrufayso, inaadad shacabka ku dhibaatayn ooda magaalada Muqdisho ku barakicin ooda ku baabi'in. Oo maanta wax Soomaaliya gacan ku hayso magaalada Muqdisho ayaa ka jirta. Intii kale dalkii waa maqan yahay, waa lagu kala tegey, shacabkiibaa islaynaya. Magaalada Muqdisho amni yaray haysataa, inkastoo dhibaato baahiyeed iyo dhibaato burbur iyo dhibaato ay haysato kale duruufo adag ay haystaan. Waxaan kaa codsanaynaa xisbigaaga aad leedahay berriyaan u kaambayn garaynaya oo khamiisa aad doorasha dhacaysaa. Madaxweynow, doorashadaa jooji, Muqdisho ha qaybin, shacabkeeda ha qaybin, dhibaato badana laga soo maray, laba colaadood ha gelin, mid mucaarada iyo mid muxaafida ha isku dirin, dhibaato ha ka abuurin. Madaxweynow, waxaan kaa codsanaynaa inaad hawshaa joojido, dib u dhigto, la wada hadlo, dadka deegaanku wada hadlaan. Odayaalkiinnii baan nahay, mucaaradka iyo adiga inaan idin dhexdhexaadinno, ciddii gardarro wadda aan qabanno. Doorasho waddankan la isla ogol yahay oo Soomaali weyn loo iskugu yeeray oo wax badan baan kaala taliyey inaad gogol caasimadda dhigto. Adaa madaxweynihiiya, adaa caasimaddii haysta, adaa deeqii haysta, adaa dalkii haysta, inaad Soomaali iskugu yeerto, caasimadda gogol dhigto, Soomaaliyu xisaabtanto, cid walbaaba waxay xaq iyo xisaab u leedahay ay qaadato.